Booramana runtii waxa la waa meeshii aqoontu ay fadhiday, iyaguna runtii inay si fiican jaamacadda Beder ay uga faa'iidaystaan faraca hadda runtii ku yaalla oo runtii niman dhalinyaro firfircooni ay gacanta ku hayaan.
Waxa maanta taagan waxaa laga yaabaa 30 sano dabadeed inaanu taagnayn, 20 sano dabadeed taagnayn. Marka research and developmentku waa meel had iyo jeer aale ka hagta ummadda oo fikirkooda iyo wuxuuga, hadday tahay tu scientifica iyo hadday tahay tu socialiba.
Waddankeennu wuxuu u baahan yahay dad akhlaaq ku hubaysan buu u baahan yahay.
Jaamacadda Beder qaybta magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey dufcaddii sideedaad ee ka aflaxda jaamacadda, kuwaas oo ka kala aflaxay culuumta kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Munaasabadda xafladda qalinjabinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa saaka waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka soo ee magaalada Boorama. Waxaana farxadda qalinjabinta ardaydana kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, sida murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, culimaaudiin, madaxda sarsare ee jaamacadda Beder, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale lagu soo casumay munaasabadda fooladaynta ardaydani. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka ibafuray gudoomiyaha golaha boodhka jaamacadda Beder, Sheekh Maxamed Yuusuf.
Kabacdi jaamicadda faraceedii markaan saa u soo qaadnay, khayr laha siiye maamulka oo maantaynala jooga, Mubaarak iyo tiimkiisuna si fiican bay noo soo dhoweeyeen, waanay nagala qayb qaateen siday noola tiirin lahaayeen. Kabacdi waxaan bilownay in dee jaamicaddii aynu u howlgallo. Wax haba yaraatee meel u yaalaana oo hantiyihiina markaa ma aanay jirin. Walaalahay oo faraca noo soo fudaydiyena, dee mar labaad inaan idhaahno war de bal wax nala qabta, haddana iyagii dib ugu laabanana dee ceeb bay noqoto, waa inaan annagu markaa dhabarka u ridano.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga munaasabadda hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Beder qaybta magaalada Boorama, Gulad Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder, Mubaarak Aar, waxayna ka xog warrameen.
Kuliyadaha la sheegay: kuliyatu shareeca, daraasaad islaami, kuliyatu tarbiya oo dibloom iyo digriiba leh, kuliyatu culuumul qur'aan oo rag iyo hablo leh, waana kuliyadda ugu ballaadhan, waana dibloomadeedii ugu horreysay ee jaamacadda Beder faraceeda Boorama ka baxda, waana manhajkii Jaamacatu Madiinatulmunawara. Ilaahay fadligii, Ilaahay wuxuu qadaray inaan ku guulaysano anigiyo tiimkayagu inaan insha Allahu tacaala salka u dhigno ooy maanta dufcaddii koowaad ka baxaan Jaamacatu Beder ee kuliyatu culuumul qur'aan. Sida caadiga noo ah, kuliyatu shareeca iyo tarbiya iyo culuumul qur'aan jaamacaddu maaha. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan bixinaa Islamic banking and finance. Labadii shir ee caalami ee dhaqaalaha adduunka ee ugu dambeeyey, jaamacaddu toddoba shahaado oo caalamiya ka soo hoysay, oo toddoba shahaada noo suran jaamacadda. Waxaana ka mid a awardkii lanagu guddoonsiiyey magaalo madaxda ama magaalo madaxda labaad ama magaalo madaxda ganacsiga ee United Arab Emirates, Dubai, inaan nahay jaamacadda ugu horeysa ee bixisa dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga Geeska Afrika oo dhan: Tanzania, Uganda, Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Somaliland, Soomaaliya. Awardkaana TV-yadaad ka wada daawateen sidaan filayo. Waxaan hadda ku faanaynaayoo kale arday gaadhaysa 130 arday ku dhowaad iyay jaamacaddu si lacag la'aana waxu bartay oy mas'uuliyaddooda qaaday oo maanta qalinjebinaya oo la baahiyey, oy weliba jaamacaddu ku faanaysaa tayadooda. Hadda waxaan iclaaminay oon miidiyaha gelinay inaan 500 oo arday bulshada wax u barno si free ah. Kuliyadahaan barayna waxaa ka mid a kuliyado badan: macalinimo iyadoo maadi oo English language oo teaching training diploma, maadaama wasaaradda waxbarashadu ay waajib ka dhigtay macallin kastoo dugsi dhiga, iskuul dhiga, machad dhiga inuu shahaado jaamacadeed haysto. Si free aan u ballan qaadnay. Aniga oo tixgelinaya go'aankii ansixinta liiska ardayda qalinjabinaysa ee uu ii soo gudbiyey diiwaanhayaha jaamacadda 23-kii bisha Oktoobar, aniga oo tix raacaya liiska ardayda kama dambaysta ah ee mutaysatay inay qalinjabiyaan kadib markaad buuxiseen shuruudihii la idinka baahnaa, waxaan halkan ka caddaynayaa inaad maanta mutaysateen hanashada shahaadooyinkiina heerasha kala duwan ee aad ka baxaysaan. Waxaad soo gaadheen Hadaf aad sugayseen oo aad ku soo dhabar adeygteen, Allaha idinku anfaco cilmiga aad barateen, hana idinka yeelo mid aad ku anfacdaan nafihiinna iyo ta bulshadiinna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iska fadhiista.
Haddaba Jaamacadda Beder, su-aashu waxay tahay, maxay awoodda saartaa? Kow, runtii annagu waxaan awoodda saarnaa jaamacad ahaan in la soo saaro arday quality leh oo runtii bulshadiisana wax u qaban kara, isna wax qabsan kara. Si aan taa u xaqiijino, haddaba waxaanu samaynay, kow, in ardaygu shahaadadu qaadanaya ay noqoto shahaado muctaraf ah, shahaado caalamka laga aqoonsan yahay oo waddan kasta uu tago loo tixgelin karo. Taas si aan u gaadhno, waxaan jaamacaddu maanta waxay xubin ka tahay, haddii aad gasho recordka caalamiga ee la yidhaahdo World Higher Education Database, waa databaseka adduunka ee jaamacadaha muctarafka ay ku jiraan. Haddaad website-ka maanta gasho, oo weliba ay iska kaashadeen UNESCO, hay-adda UNESCO iyo ururka jaamacaadku adduunka ay iska kaashadeen, haddaad gasho waxaad ka dhexelaysaa Jaamacadda Beder. Marka runtii waxaan rajaynaynaa runtii Booramana runtii waxa la waa meeshii aqoontu ay fadhiday, iyaguna runtii inay si fiican Jaamacadda Beder ay uga faa'iidaystaan faraca hadda runtii ku yaalla oo runtii niman dhalinyaro firfircooni ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale runtii dee isbedelo waaweyn baa soo socda, cid heliba Ilaahay baa og, laakiinse cid ka soo timaada runtii waxaan rajaynaynaa inay jaamacadaha runtii ay la shaqeeyaan. Oo runtii ambassadorku Maxamed Cali shakhsiyan waa nin aada u qiimo badan. Waxaanu rajaynaynaa dee faraciisa Boorame isagaanu ku hadlaynaynaa inuu si fiican ula shaqeeyo.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga munaasabadda hadal ka soo jeediyey culimaauddiin, waalidiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Waxayna dhammaantoodba ay baarigeen ardayda qalinjabisay, iyagoona la sii dardaarmay una sii duceeyey.
Cilmiga iyo akhlaaqdana ma kala madhna. Haweenow, ummaddan wareertay innaga inoo baahan yihiin. Maanta hooyada sharafta leh waa ta cilmiga shareecada baratay. Aan ku dadaalno inaynu soo saarno rijaal ummaddan wax ka beddesha oo hogaamisa.
Waxaa kaloo yani wax lagu farxaa runtii jaamacaddu inay khadamaad bixiso oo bulshada wax ku soo celiso oo dadka wax la baro oo bilaash wax lagu baro oo la soo dhoweeyo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Wax badanna yani wax weeye taklifo badanna ka qaadan mayso. Marka macallinkii iyo maamulkii iyo maqarkii jaamacadda iyo dhismihii jaamacadduba ay diyaar u yihiin in dadka ay u faa'iideeyaan, waa wax loo faa'iideyn karo weeye.
Allah barakeeyo hablaha ardaydayadii ahaa iyo ragga iyo dhammaan intaa ka qalin jabisayba, dhammaantoodba Ilaahay ha barakeeyo. Inuu kelmad baan inta badan ku dardaaraa oo waxa weeyaan dacwadda inay ka qayb galaan. Had iyo jeer qofku inuu isagu isdhiso, ishabeeyo waa wax fudud weeyaan oo naftiisa aad buu ugu dadaali karaa, laakiin inuu bulshada wax u sheego oo dad qayrkii haddana habeeyo waxa weeyaan aad bay u adag tahay. Marka
Idinku dardaarmi lahaa, waxaad tihiin sufaradii Jaamacadda Beder, sufaraau Jaamacati Beder. Jaamacaddaad matalaysaan in waxa weeye aqoontu idinka muuqato, tayadu idinka muuqato, aada noqotaan dad ku suntan tayo iyo aqoon iyo waxa weeye cilmi aada noqotaan.
Dee xaggaa Jijiga soo eega. Beder waxaan dhihi lahaa malaha Soomaaliya ku filaato haddee. Waxaan dhihi lahaa xaggaa kilikana inaad timaadaan baan idka codsana insha Allahu tacaala. Runtii fursadda waxbarasho ee taalla waddanka annana waan u baahannahay. Annagu kolley marka xaggaa Itoobiyana joogo jiyaan ka yimidoo jaamacadda Jijiga ee dowladda Itoobiya leedahay ardada waa la siiyaa, Soomaaliya iyo Soomaaliya kulli way yimaadaan, laakiin culumta shareecada runtii hadda 6dii sane u dambeysay, hadda ka hor fursad ma jirine, laakiin 6dii sane u dambeysay fursad baa ka jirta aqoon diimeed. Marka Allah idin barkay. Waxaan idin lahaa annana na soo jaleeca insha Allahu tacaala, saan idinku noqono support idinku noqono. Aad baan idinku mahadnaqayna.
قلوبنا مليئة أيضا بالحزن والأسى على أهلنا في فلسطين في الوقت الذي نخطو فيه نحو مستقبلنا بأمل. هناك شعوب تعيش تحت ويلات الحروب والعدوان.
Runtii waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Kolley sida aad ka waranteen, waxaad noo sheegteen in jaamacaddani ay ka duwan tahay. Horta anumaan araga Inta badan dee jaamacad koobsatay maadi iyo diini oo aan tan ahayn, runtii taa waan ku hambalyaynayaayo. Noloshu koobaad waa inaynu tarbiyadda qaadanno, oo ay ilmuhu haddaanu diinta baranin oon ardayda la hagin oon la hogaaminin oon wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo noloshu waxay ku jirtaa diinteenna.
Waalidiintaasi culays badan bay ardayda wax ku soo bareen. Waxaanu leenahay Ilaahay, maad aragtay, waajibaadkiinnii iyo mas-uuliyaddii marka horeba idinku badnayd, taa haddaa ku darsateen, Ilaahay, maad aragtay, miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahayna, maad aragtay, idinka abaal ha idinka abaalmariyo. Ardayda culayskaa wax lagu barayna waxa wanaagsan inay xasuusnaadaan inaanay, maad aragtay, dugsigii elementariga, dugsigii Sheekh Cali Jawhar iyo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee bilaashka lagu dhigan jiray aanayna ka soo bixine, lacag iyo tacab badan uu galay. Dadaalkoogana ay iyagu sida waalidkood u libilaabay waajibaadkii saarnaa, iyaguna ay dadaalkooda u libilaabaan baan iyagana usoo jeedinayaa.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay. Warbixinta jaamacaddana waan dhegaystay, aad iyo aad baan warbixinaan ku diirsaday ay ku jirto. Kolley jaamacaduhu sidoodaba waa institutionska ama meelaha bulshada lagu tarbiyadeeyo iskuulka dabadeed ee loogu hagaajiyo, ee mindsetka dadka ama habka fikirkooda loo hagaajiyo, loo toosiyo, sidii ay bulshadu kuwa maanta jooga ay waxaad noqon doontaan kuwa leaderska beritoole dalkan iyo dadkanba xukumi doona.
Laakiin duruufta ayna baday, waanan ku dadaali doonaa. Dhul waan haysanaa, in dhul la siiyo jaamacadaha oo loo kala horraysiiyo siday u dadaalayaan. Jaamacadda Beder ilaa iidankii ha ka dhigo tii hormood u noqotaa horumarka dalka Somaliland.
Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadda halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda. Sidoo kalena waxaa shahaadooyinkii kala duwanaa ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay sanadkan jaamacadda Beder qaybta magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.